أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu xiran dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga muuqaalka aan soo duubayo waa morning, aroor hore oo jimco ah. Waqtigu kusoo gaaraa insha Allah ha ku wacnaado. Waxaan rabaa muuqaal aad iyo aad aan uga yaabay inaan idinla wadaago, idinkana aragtidiina iyo fikirkiina maaragtay aad kasoo dhiibataan. Wixii baraha bulshada la keeno saxna way noqon karaan, qaladna way noqon karaan, laakiin qof kastoo caqli leh, yacni maskaxdiisana ee xur u taho, yacni u madax bannaan inuu dhakadiisa adeegsado. Ilaan dadka waxaa badan, dad fara badan dhakadadoo ayay ku adeegaan oo maaragtay aragtidooda iyo fikirkooda waxba kuma qabtaan. Ee waxay meesha isla markii ka arkaan qofka laga hadlaayo igu dad mi ahaa bes, qofkaas dhakadiisiyaaba isaaran, amaba qof heblow wuxuu yidhi anigana aan dhahaa. No, ma aha taas. Yacni wax markaa aragtid aqli Ilaahay uu ku siiyey, xayawaanka waxna loogu duubi waxay tahay inaan shaandhayn karno qofkaan hadlaayo hadalkiisa, oo aan dhihi karno allay lee waxaan qofkan uu ku hadlaayo intaas percentagene saxay ka noqon karaan, intaas percentagene qalad ayay ka yihiin. Marka soo dhawaada. Ninkan aad u jeedaan ayay maaragtay kusoo eedeysay inuu adeerkeedna yahay, xildhibaanna yahay, wasiirkeeda ku matalo dowladdana uu yahay. Kadibna duruuf iyada haysatay iyo dhibaatooyin ay uga imaatay Dhobley, ay imaatay magaalada Muqdisho, iyadoo u imaatay inay maaragtay isku daaweyso caafimaad ahaan. Lacagihii ayaa ka kala go'ay. Kadib ayay ninkan xildhibaanka ah haddana ah maaragtay wasiirkeeda ku matalo, maadaama deegaan deegaan la oga yimido, yacni ninkan waxaa la yidhaahaa magaciisa Axmed Nuur, yacni mashruucuu ku magac dheeryahay Axmed Nuur, waa xildhibaan yacni dowladda Soomaaliya ku jiro. Sidaas daraaddeed codkeeda markaa idiin sii deeyo ee aad daawataan kadib ayaan ismaqlaynaa oo maaragta qof walba aragtidiisa iyo wixii uga aadan uu maaragtay ka dhihi doonaa. Waxyaabahan way soo farabateen, hadday noqdaan been abuur iyo hadday noqdaanba maaragtay dhacdooyinka noocan oo kaleenta ee toos u dhacayo. Adeerkey oo xildhibaan ah oo wasiirka igu matala dowladda ee aan magaalada markaa imid aan u raadsaday inuu duruuftaas iiga kaalmeeyo, gurigiisa igu wacday, ayaa haddana rabi inuu igacmo gacmeysto, ifara xumeeyo, guriga igu jiidanayo. Dhalinyaradii way kasoo baxday arrintii, maaragtay dadkii waaweynaa ayay maraysaa, oo qofkan hadda qof yar ma ah. Laakiin walaalayaal, marka codkiyada maaragtay aad daawataan markaasaa ugu macaan inaan maaragtay isla falcelino insha Allah. Soo dhawaada walaalaha igu xiran channelkayga subscribe ka saaray oo igu cusub, waa idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor ila joogi dhammaantiin walaalayaal aad u wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Subxaan Allah, dhibaatooyinka iyo balaayada iyo waxa dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Waxyaabo fara badan oo loo soo bareerayaa jira, rag iyo dumarba, oon laga xishoonaynin, oon laga cabsanaynin Ilaahay ka abuurtay, oo carabkan aan lisdhehaynin biri maaragtay waa lagu xisaabin doonaa. Dumarkii oo badankood ay noqdeen in maskaxdoodii la adeegsanayo. Laba nin markay isdagaasho, muuqaaladaydii horena waa uga soo hadli jiray, weligay waagii barya waa ka hadlaa. Laba nin markay isdagaasho ama xeelad kaleento ama xoog wax ay isku haystaan oo kala badin waayaan, waxay adeegsadaan dumarkii Soomaaliyeed. Mid ayaa maaragtay la maamulanaa, taas waxa afka loo gelinaa ninkaas kaleento. Hadhow iyadaa ku dhibtoonayso, ayadaa carruurteeda uga dhex bixayso, ayadaa maaragtay sumcad darro, dil, waxay rabto kala kulmayso. Kuma feejigno. Taasoo dhanna waxaa ka turjumaysaa marka hore carruurta la korinayo, haddii aqliyan, maskaxiyan, yacni aanan loo korinin oo abaabka hore uusan noqonin cid maaragtay si kastoo duruuf ay ku haysato inaan lagu adeegsan karin, in maskaxdaada aan la dulfuuli karin, in maaragtay aad tahay qof madax bannaan Ilaahay u abuuray, kadibna duruufihii soo mar qof iska maareyn kara aad noqon karin. Koriska hore ayay maaragtay ka turjumtaa. Dad badanaa markaan saas idhaha, koriska hore waalidiinta maaragtay door weyn ayay ku leeyihiin carruurtooda markii ay soo korinayiin inay cunto iyo keliya ay ka dharjiyaan ee maskaxda aysan ka quudinin. Qaara ay dhahaan, "Naciima, aniga waalid way soo koriyey, yacni dhibaatooyinka gadaal iiga dhacayan waalidkeyga maaragtay Kama imaanin dhinacooda, no way. Qof kasto qofkii markuu yaraa ee 15 uu ka yaraa gacanta ku hayay ee soo rabeeyey ayuu maaragtay ka qaadanaa saameynta ugu weyn ee bulshada iyo adduunka uu kula falgali lahaa. Qofkaas asaa la rabaa marka markuu weynaado inuu arrintii maaragtay uu sidii cawdii oo kale uu falkiyo oo uu kala saaro, uu yidhaaho: "Allay lee, waxaan la igu soo koriyey ma wax dan ii ahoo i anfacaya mise waxaan i anficaynin?" Iska kala shaandheeyo wixii maaragtay riish ah. Cawda markii la feeraayo, dadkii cawda soo falkin jiray ama yaqaano way garanayiin. Markii la feeraayo waa la kala bixinaa, geeska geeska riishaa laga bixinaa, xaaqinaa laga dhigaa, dhexda waxaa laga bixinaa dirinta midda loo rabo, babiska midda loo rabo, waa la kala shaandheynaa. Xoolaha maaragtay cuntada cunaaya xataa oo banaanka ka quudanaya way lamid yihiinoo geedaha midna maaragtay ma rabaan, sasay iskaga filgaayin, midna way cunaayiin. Yacni dhirta dadka beeraha beeralayda qaar way guraayiinoo maaragtay dhirtay ka dhex baxsanayiinoo way iska shaandhaynayiin oo way iska bixinayiin. Qaarna manaafacaday leeyihiinoo bulshadii ama waa laga gadaa ama waa loo soo sadaqaysanaa oo waa nuucaas. Haddii wax kastoo maaragta aa kusoo kortay ama hadda aa tahay aadan weligaa kala shaandhayn karin, aa kala bixin karin, qaladaadkan farada badan waa ku dhacaysaa mar walbo. Marka waalidiinta door weyn ayay ku leeyihiin quudinta maskaxda caruurtooda markii ay korayiin, ama qof kastoo markaas cunug Ilaahay gacantiisa uu soo geliyey ee korinaayo, hadduusan waalid u ahayn. Hadhow mar maaragta ilmahaas waxay yeelanayiin aragti dheer, yacni wax badan inay xeeriyaan, wax badan inay ka fikiraan, duruufana aan looga faa'iidaysan karin dhinac kastoo ay ka imaato. Abaabintaas marka oo maaragtay ilmaha lasoo korinaayo waxay u baahan tahay maaragtay tarbiya iyo tacliin. Labada hadday soo heli waayaan carruurtaas, hadhow markii ay weynaadaan da waa number, waxay soo kordhinaysa ma jirto. Qofkii waxaa laga yaabaa 50 jir ah inuu maaragtay ilmo 5 jir ah, maskax ka yaran ama caqli ka yar, oo adduunkii ula falgalayo, dadkii ula dhaqmaayo. Adduun araggiisaa yaraanayo, caqligiisaa yaraanayo, fahankiisaa yaraanayo. Maaragtay walaalayaal, carruurta inta aan gacanta ku hayno korinayno, wallaahi inaan ku dadaalno oo aan nidhaaho mustaqbalkooda dheer 50 sano kadib dadka ay la falgali doonaan habkee ula dhaqmi doonaan. Laakiin cuntaa laga dharjinaa, korkiyaa loo weynaynaa, maaragtay dhar dhar iyo waxaa loogu faanaa, waxaasay yacni ma aha koriin. Codka markaa idiin sii deeyo gabadhan ee aad daawatiin, aan isku soo noqonaynaa. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, waxaan ku leeyahay safarkan aadu u dheeriya, si uga qayb qaadatid channelka subscribe saaro, maaragtay soo dhawoow, saxay kugu filana u baahanta iyo sabar. Waan wada guulaysanaynaa insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waalidiinteenni iyo walaalaha geeriyooda Ilaahay waxaa uga baryaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo. Maalin jimcan waaye, salliga nabiga aan badino sala Allahu calayhi wasalam, waalidiinta aan u duceyno, qur'aanka aan akhrisano, Suuratulkahfi akhrista walaalayaal. Waqtiga muuqaalka idiin soo duubaayo waqti hore waa, laakiin waxaan la tacajabsanahay oo aan la yaabanahay qofkan weyn haddii arrinta ku dhacday ay ku dhacdayna maaragtay oo si dhab ay ugu dhacdayna maaragtay maxaa ku kalifi karo inay nin guri ku wacday duruuf kastoo haysato ay sahan sahankana ay yacni waa sii ogaaday ay leedahay oo waa ka shakiyey inay guri ugu tagto. Warkeeda dhan meelo oo badan oo godgod en ugu jiraa. Idinkana aqlina waa leedihiin, aragtina waad leedihiin, maaragtay aqoonna waa leedihiin oo waa iga aqoon badantihiin badankiin. Bal ku qiimeeya waxa ay ku hadlayso, ma wax arrintan dhacdo dhab ahoo dhacdaya mise waa dhacdo la sameeyey oo maskax kale iyo dhaka kale kasoo fushay oo iyada lasoo dul saaray, kadibna ninkan inay sumcadiisa iyo sharaftiisa ay ku ceebaysa may rabtaa? Waxaanoo kale ma dhacaan? Yees, way dhacaan. Cid kastoo maaragtay nin oo Soomaali ah iyo macalnimanka adduunkaba way ka suurtoodaa. Laakiin dhacdadan markii aad si fiican u daawataan, walaalayaalow, kasoo falceliya. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayo inuu Ilaahay caafimaad sariic uu siiyo, waalidiinteenii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, ka qoomamaynin, kuna khasaarin, maaragtay iskuna qiyaanin, inuu Ilaahay ku irsaaqo. Muuqaalka idiin sideynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Waxaa dhibano ka ahay ani magaaladan waxaan ka imaaday Dhobley meel la dhaho Muqdisho. Waxaan joogay in muddo ee 5 bilood. Waa xanuunsanaa, xanuun awgeeda aan u imaaday Muqdisho. Daawooyinkii wixii markaa qaatay, qarashkii baa iga go-ay. Marka ninkan waa ogaa inuu inta joogo oo xildhibaankayga uu yahay, xildhibaan iyo wasiir buu isku darsaday. Marka waxaan oogu imaaday wasaaradda. Markaa oogu imaaday wasaaradda qorsheynta oogu imaaday, waxaana la dhahaa magaciisa Axmed Nuur, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Luxus, ku magac dheer Xildhibaan Mashruuc. Xaafadan waxaa oogu tagay madaxtooye ku dhex taalo, gaar ahaan maxaa la dhihi jiray Wardhiigley.
Markaa oogu tagay gurigii, dee aan gurigiisa oogu tagay, dee waxaan islahaa nin adeerkaa e waaye, dee waxna waan kaa bixin buu dhahay, dee tigidkii wixii waan kaa bixinayaa, waan ku dirayaa, saas baa u maleynayay, adeernimaana usoo raadsaday. Dee gurigiisa markaan tagayna wiilal istaafkiisaa la socday. Guriga guri cidluu ahaa, ani fadhigaan iska fadhiyey. Casirkii 10 saac maray aheedaa is soo raacnay. Guriga markaa imaanana asagana, maxaa la dhihi jiray, salaadii wuxuu soo tukaday. Dee guriga markaa imaano oo fadhigii ani aan fadhiistay uu imaaday, gacan iyo inuu itaataabtay iyo waxyaalo saas awgeed isku dayay. Waan iska celiyey oo waan iska dharbaaxay. Ilaa maxaa la dhihi jiray, suurtagal ila noqon weysay qof adeerkaa ah oo haddana qaraabo aad tihiin oo haddana xildhibaankaaga ah, wasiirkaaga ah, saan kuu galayaa isma aan dhahaynin. Guriga qolkuu xoog igu geeyay, gacanta intuu ijiiday. Guriga markaan tagnana, maxaa la dhihi jiray, dee wuxuu damcay inuu faraxumeeyo, itataabto. Waan iska celiyey, waan dharbaaxay. Wuu ii hanjabay, niman buu iigu yeeray, laba nin ah oo cidihiisa. Labada nin midna taleefonkuu iga qaado oo taleefonkuu iga damiyey. Taleefonkii dee markuu iga damiyey, horaan markaan xaafadda kasoo baxayana wuxuu igu dhahay inaa ii imaanayso cidnaha u sheegin, cidnaha la wadaagin inaa ani ii imaanayso arrintaa. Markuu igu dhahay aan shakiyey, haddana waxba kama soo qaadinoo dee waxaan isdhahay waa nin adeerkaa, waxba kuuma sameynayo. Gacantii markuu isoo jiiday oo nimankii uu u wacay, nimankii way idirdileen, taleefonkiyaa laiga damiyey. Mid baa iisoo istaagay oo idharbaaxay, midna biskoolad buu, miduu abti u yahay iyo mid adeer uu yahay waaye. Kii adeerku u ahaa gacanta intuu iqabtay idharbaaxay, wuu igu booday oo hataa meeshan gacanta uu nabar weyn iga gaarsiiyey. Kii kalea soo booday, aniga labada ninoo isku dhegan, kii abtigu u ahayaa soo booday, tintuu iqabtay, biskooladuu madaxa iiga garaacay. Kadib ninka dee xildhibaanka ah, wasiirkana ahaan oo adeerna ii ahaa, wuxuu fadhiyey fadhiga hal meesha liigu dilaayay, wuu taagnaa nimankan markay jirdilaayeen, waayo asagaa u wacdayba. Kadib markuu u yeeray ee nimanka ijardileen, asagana taleefonkiigii baan jaanis ku helay. Taleefonkii anoo rabo inaan cideena u sheego, dhihi rabo dee ninkaas baa waxaas falka xun igu sameeyey ee saa u ogaada, taleefonka intuu iga qaado idharbaaxay. Markuu idharbaaxay taleefonkuu iga jijibiyey, biskooladu igu soo baxay. Wuxuu yiri 5 xabaan kugu tirinayaa, maxaa aabaha arrinta u gaarsiinaysaa? Habeenkii 4 saac markii la gaaro asaga wuu iska baxay, shirar iyo waxbuu aaday. Markuu iska baxay guriga cidlada aniga layga dhex tagay. Labada ninoo ijardileen laba kalaa loo wacay. Xaafadii baa haddana, maxaa la dhihi jiray, la iigu hanjabayo oo laidhahayo laguma bixinaayo. Gaari kaarigoo gurigiisa yaalay ayaa la iigu qaatay. Gaarigii markii laigu qaatay waxaa la igeeyey saldhigga Xamarweyne. Oobi iyo waxaa imaysan geynin. Saldhigga gudihii markaan galnay gaarigaa laigu dhex quflay, iyagana way daneysteen si iskula soo hadlaayeen. Kadib way ugu soo noqdeen. Markay ugu soo noqdeen ay ii hanjabeen, ay dhaheen Godka Jilacow waan ku geyneynaa. Waxaan dhahay aniga marka qof God Jilacow loogu hanjabo ma ahi, waxa saas anigana waa iska dhiciyey, wayna iga tiro badnaayeen. Habeenkii oo dhan say ii wateen, marba meel ay ii geynaayeen. Salaadii subaxa, maxaa la dhihi jiray, la aadaamay, gurigi baa la i keenay. Mashruucna wuxuu igu yiri iridaa kama baxaysid, halkan baa xabsi iigu ahaanaysaa. Taleefanadii iyo wixii aan dadka ka wacan lahaana dee la iga damiyey. Dee waxay isoo fasaxeen 5 saacoo duhurnimo ayay isoo fasaxeen. Marka banaa ahay ina waxaan rabaa cadkayga la iisoo dhiciyo oo dee ninkaas meel la iga saaraa u baahanahay. Jirdilay ii geysteen iyo maxaa la dhihi jiray, gacanteeda hadda haddaa aragto waa yaabaysaa, korka way iga garaaceen. Wax la ii reebtay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Guri cidlaa la igu dhaxalay oo dabaq kina waa la iga garaacay. Hadda nabarkan waxaaba iiga daranba madax xanuun zaa-id iyo korkoo la iiga garaacay, meel walba jug ay iiga gaarto, jugta ii qarsoonaa wax walba ka badan. Gacantana dee biskooladaa la iiga garaacay, waaba tanbo gacanta dhan qaraxday.
Waxaan filaa inaad daawateen. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaan gargaar ka raadsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed musiibooyinka iyo dhibaatada ku dhacaayo wax yar ma ah. Dhacdooyinkan iyo dhacdo lamid ah ayagoo dhab way dhacaan, laakiin midaan markii aad daawatay maxaa u aragtay? Magaciisaa la warsanaa, way ku dul xasuusanaysaa. Waxay leedahay Axmed Nuur, Axmed Nuur Maxamed, maaragtay, xildhibaan Mashruuc Ayuu ku magac dheeryahay. Waa midii ugu horreyso kooga horo, yacni arrinta qof kastoo daawanayo shaki gelin karto. Ninkan adeerkaa hadduu yahay, isla markii adeerkay markii la iwarsado, adeerkay Aadan Odowaa waa inaan lasoo boodi karaa, aan hore ka dhigi karaa. Laakiin waxyaabaha dhacaya waxay tahay nin xildhibaan igu matalo oo maaragtay waxba ii ahayn markaa idhaaho waa adeerkay, ama aan hadalka intaan u jijilciyo aan idhaaho gurigiisaan ugu tagaa, dhibaatooyinka dhacaayo waa nuucan oo kaleento. Marka beenta koowaad oo ani aan soo qabtay waxay tahay magaca kowga hore ay ku dul xasuusanayso. Labo, waxay leedahay telefoonka waa la iga damiyey, masaajidkuu ka yimid kadib anoo fadhiga fadhiyo ayuu igu yimid, oo waayo horaan usii wacay, waxaan dhahay adeerow duruuftaasaa i haysato. Wuxuu i dhahay ii imaaw, qofnana uma sheegi kartid inaa iisoo socotid. Fiiriya, qofnana uma sheegi kartid inaa iisoo socotid. Shakiyaa i galay tiri. Markaas shakiga i galay wuxuu ahaa maaragtay armee wax maaragtay dhacaan. Kadibaan is dhahay maya, waa adeerkaa, wax u ku yeeleenaayo ma jirto. Sidiiaan marka ugu tagay anoo fadhiga fadhiyo masaajidka markuu ka yimid, hore markuu kasoo galay maaragtay gacmo gacmeen iyo inuu igu dhegdheguu bilaabay. Arrinaa hore loo sii jilcinin arrintaan hadday ahaan lahayd maaragtay gacmeeskaas hore ma ka dhici lahaa? Ilan qof weyn waa qofkan, qof yaroo oo maaragtay la xoogayo, ilmo yar ahoo dhalinyaro ahoo la sirayoo guri lagu xirinayo ma ah. Okay, ma dhici kartaa? Haddaba hadalkayga si fiican ha loo fahmo. Ma dhici kartaa arrimahan oo kale? Way dhici kartaa, oo maalin kasta xildhibaanada maaragtay magaalada Muqdisho iyo macal kuwa Soomaaliya oo dhan ay gabdhaha yaryarkii dhalinyarada iyo kuwa u shaqeynayo waa kasoo hadlay iyo kuway maaragtay wax u yihiin oo dhan ay kufsadaan, cid la xisaabtantana ma jirto. Laakiin arrintan habka loo dejiyo loo dhisay qof walba oo caqli leh wuu fahmi karaa. Okay, wuu ijiitay tiri markuu fadhigii yimid gacmo gacmigu bilaabay, wuu ijiitay. Macnaha iyada waa la jiidaa, qolkuu geynaa. Ninkaana ujeedaan oo asagaba maaragtay da'da wuu jiidaa, qolkuu i geystay. Markuu i geeyey waa iska celiyey, waa la dagaalamay, waa ka diiday inuu maaragtay i dhibaateeyo. Wuxuu u yeertay tiri marka wiil uu adeer u yahay iyo wiil uu abti u yahay. Okay, ninkan hadduu asaga xun yahay, wiilka adeerka uu u yahay miyuusan ina adeerka ahayn? Haddii adiga aad adeerkay waaye aad tiri, wiilkii adeerka uu dhalay waa midka aad ii dilayay tiri, oo maaragtay kan kala timuhu iga jiiday, kan wuu igu dhegay, telefoonkii iga qaadeen, maaragtay telefoonkii waa laga qaaday marka hore, yacni waa laga damiyey. Hadalkeeda si fiican u daawada. Telefoonka waa laga qaaday, waa laiga damiyey. Kadib asagii oo fadhiga fadhiyo uu igu fiirsanayay inta ay idilaayeen nimankan labada ah, midku abtigu yahay, midku adeerku yahay. Kadibaa waxaa dhacday in maaragtay nimankii markay ideeyeen aan teleefonki jaanis aan u helay. Ma qof kuusoo bareeri inuu ku dhibaateeyo oo telefoonkana marka hore kaa qaatay, adi telefoonka meesha leebel iska saaraa, dhab waa iska soo qaadanaya asoo dansan, waa daaranaysaa, kadibna waxaa wacanaysaa dadkaadi. Isla markii uu marka adeerkii oo xildhibaanka ahaa, ninkan Axmed Nuur Mashruuc ayuu ku magac dheeryahay, ayaa wuxuu sameynaa intuu igu soo booday uu telefoonka iga qaado, idhahay anaa aabbaha ii sheegay miya, oo iga jijibiyey. Sababtoo telefoonka markay jaaniska ku heshay waxay rabtaa inay aabaheed iyo dadkeeda ee wacdo, ay tiraaho halkaan ayaa laygu farxmeynaya, aan ku dhibaataysanahay. Qof kuu soo bareeray inuu ku dhibaateeyo, telefoonkaada waxa aa maaragtay dad aad wacan kartid oo dhan makuu suurtagelina? No way. Waxay dhahday marka maaragtay telefoonkii uu markii dambe iga qaaday, bistoolu iila soo baxay, wuxuu i dhahay shan xabadood ayaan maaragtay kugu jijibinaa oon kugu rusheynaa haddii aad maaragtay aabbahaa wacdid ama aad arrintan ka hadashid oo aa u sheegtid. Kii adeerka uu ahay, kii abtigu u ahaana way i dileen. Laba nin kalaa loo wacay. 4 saac habeenimo markii la maraayo wuu gurigii wuu ka tagay, shir iyo wax uu lahaayuu aaday. Kadibaa maxaa imaaday? Gaariyaa laigu qaatay. Yacni 4 saac habeennimo kadib ayada la qaadanaa, ama 10-ka habeennimo, qof walba si u yaqaan waa la qaadanaa. Kadib waxaa la sameynaa saldhigga oo maaragtay saldhigaa la igeynaya tiri, habeennimo saldhig furan oo iyada la geynayo. Okay, baabuurkii iiga dhex tageen, meeshay galeen, markii dambe kasoo baxeen, waxay igu dhaheen maaragtay isaga iyo nimankiiba Jilicow maaragtay ayaa lagu gelinaa, xabsiga Jilicow ayaad ku waaraysaa haddii maaragtay arrintan lagaa maqla ama aad soo sheegtid xataa. Bal arag meeshaas. Kadibay habeennimadii ay tiri oo dhan qolaa laygu xiroon keligay ku xirnaa. Waaga markuu baryey 5 saac ama 11-kii subaxnimo ayaa la isoo deeyey, anoo la igu hanjabay ma hadli kartid. Jirdil iyo korkaygana dhibaatadaas waa la geystay. Dad waxaa jira xataa ayaga xifaaltan dhexdooda uu ka dhexeeyo oo calaashaan qofkan waxaa la leeyahay lacag intii aa rabtidaa lagu siinaa, korkane dhaawacyaa lagaaga yeelaa, saa ninkaas maaragtay magaciisa aa u isticmaashid oo u xumaysid. Oo ila nimankii markay isdagaalaan ma ahan dad kala adkaado, midba midka kale iskama dhicin karo, laazim Waa inuu gabar soo maraa. Meeqa gabdhoodaa lagu dilay oo aa ka warqabtiin oo ogtihiin? Yacni gabdhihiyaa lasoo maraa si ninkan loo yidhaaho oo shacabkii iyo dadkii kale loo kiciyo, alla gabaraa wax la yeeleey, alla gabadheeniyaa la dilay. Gabadha way ka madax bannaanta, wax ay ka ogtahay arrintaas male. Laba ninaa laakiin is hayso, ayagaa lasoo isticmaalaa. Marka ina kaydi kunna cadiim uu yiri Ilaahay, maaragtay, aayadda Qur'aankeeda fii suurati Yuusuf. Naagtii, maaragtay, Nabiyullaahi Yuusuf gurigeeda uu ku koraayay ee ninkii boqorka uu qabay. Qur'aanka qofkii barto, qisaska barto, tafsiirka barto, wallaahi horuu ka fahmaa, maaragtay, waxa markii laga sheekeynayo habkay u dhacayiin iyo nuuca ay yihiin iyo waxeedoo kale, yani waxa qofkan uu ku saleynayo. Naagtaas Nabiyullaahi Yuusuf oo gurigeeda ku koraayo, yani calayhi salaam, ayay naftiisii ka rabootay oo ay tiri, maaragtay, waa waxyaabaha hadda laftirkeeda Soomaalida dhexdeeda manipulationka la isku sameeyo, bullyingka la isku sameynayo, ilaa ambiyadii iyo asxaabtii iyo waxaasoo dhan ay soo dhici jireenoo, maaragtay, sijinkan hadda ay dhehaysa, maaragtay, haddii sida aan raba ii yeeli weysid oo inaan ku faraxumeeyoon, maaragtay, ku kufsado aad raalli ku noqon weysid ama aad arrimahayga rabtid inaad ka sheekaysid, maaragtay, Jilicoo baa ku ureysaa oo xabsigaas Jilicoo ayaan ku gelinaa. Nabiyullaahi Yuusufa arrintaas loogu hanjabay, xabsina u galay. Gabadhii gurigeeda uu ku koraayey maxay samaysay? Magaceeda waxaa la dhihi jiray Zaliiqa, sida maaragtay culummada ay nagu bareen. Guriga asoo ku koraaya iyadiyaa rabootay oo subxaan Allah, waqaalad haytalak, igu soo booday tir, waa inaa igu soo boodaa. Yacni arrin yar ma ah. Way indha indhaysay, way sahmisay, way rabootay, way jeclaatay. Aayadaha Qur'aanka markii laga hadlaayo zinada, azaaniyatu ayuu Ilaahay ku bilaabaa, wazaani ninka gadaalu ka imaana, naagtaa horeysa. Markii tuugga laga bilaabayo iyo dhaca iyo boobkana ninkaa laga bilaabaa. Marka hadal jilcin iyo maaragtay qofkan dareen oo waxaas inaad raalli ka tahay, qof weynaa ileentahe, haddii aysan gelin maxaa kalifi karo, maaragtay, inaa cidnaha soo wadani, telefoonkaada ha u sheegin inaa ani iisoo socotid, waxaasoo dhan adoo lagu dhahay oo hooyo ah oo qof weyn ah, in waxaas ay aragti iyo aqli ay kaaga bixi waayaan oo aad fahmi weysid. Damiirka iyo dareenka Ilaahay uuna siiyey wax kasta oo na dhibi karo waa nala tusaa. Ilaahay wuu noo gargaaray dareemo oo maaragtay dumarka si qaas ah Ilaahay uu ugu manaystayoo ciyowba maaragtay nalka cas u daarayaa jiro oo ay dhihi karaan allayle waxaan shar waaye, waa inaan ka dheeraado, anaan u dhowaanin. Ma dhegaysanaayin. Marka dumarkii ma dhegaysano, waxaan sameynaa waa iska adeerkeeye, waa ina adeerkeeye, waa ina abtigeeye, awoowow ii ahaa, hebeloowow ii ahaa. Dhibaatadii maalin kastay dhacdaa aa laga warqaba. Duruuf kasta iyo wax walboo ku haayo uma saamaxaayo inaad maaragtay naftaadii iyo mustaqbalkaadii iyo qofnimadaadii iyo shakhsiyadaadii iyo dadnimadaadii aad maaragtay ku beerdaraysid. Sidaas daraaddeed qofkii dhalinyaro ahoo waa la sir, waa la xoogi la dhahayo gooniwa, laakiin duruuf i haysa aawadeedan ninkan gurigiisa ugu tagay, waana ka shakisnaa markii aan usii tagay, adeerkeeyuuna ahaa, ma ka malaysanayn maadaama xildhibaan ama wasiir maaragtay igu matalo uu yahay dowladda. Dadkan qaraabo beeneedka ahoo hoosta laga galaayo lasoo dhaweysanayo, dhibaatooyin aad u xoogana lagala kulmaa qof walbo maaragtay aqligiisa adeegan waayo. Haddii aad tahay qof lasoo adeegsado ninkan maaragtay beri uu ka yahay arrintan oo aad rabtid inaad ku sumcad tirtidna, yacni waxa waaye watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, way kugu imaanaysaa oo Ilaahay dulmiga ma ogolo. Sidaas daraaddeed qisadii aan u noqonaynaa, maadaama maalin Jimcana ay tahoon inaan diintii iyo qisaskii aan isxasuusino aad muhiim ay u tahay. Waxyaabaha Soomaalida ka dhex jira ee manipulationka ah ama maaragtay bullyingka ay isku sameynayeen horey inay usoo jiri jireenoo qof walba qisooyinka markuu dhegeysto horuu maaragta ka baranaa, uu ka fahmaa. Qof kastoo la sheekeysanayo markuu hadlaayo inuu iska miisaaniyo, uu yidhaaho no, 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 waxaanayto ma aha, nal casaa ka daaran ma aha waxaan ku siqi doono. Naagtaas waxay samaysay ee Zaliiqa la dhahayay ee gurigeeda Nabiyullaahi Yuusuf uu ku koraayey calayhi salaam, way jeclaysatay, way indha indhaysatay. Waxay tiri wiilkan quruxda badanee yar maaragtay waa rabi lahaa. Ninkeedii oo maqan ayay waxay samaysay, kaalayay tiri, wuu ka diiday. Wa qaalat haytalak, igu soo bood. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dumarka ina kaydi kunna cadiim uu yidhi Ilaahay, dhagartooda aaday u weynta. Sidaas daraaddeed markuu ka diiday ayay maaragtay iyadii ku booday, ay ka jeexjeexday qamiiskii. Waa tii ninkeedii markuu yimid ay tiri maxaad ku samayn laheed nin maaragtay ehelkaada la doonay xumaan, maxaad ku samayn laheed? Waa inaad maaragtay xabistaa, waa inaad sijin gelisaa, waa inaad maaragtay iga arta. Ninkii ninkaas la socday wuxuu yidhi hadduu qamiiskiisa yahay mid maaragtay gadaal ka jeexan, maaragtay iyadaa aa ka gardaran. Hadduu yahay qamiiskiisa mid hore ka jeexan, asaa ka gardaran. Qamiiskii markii la fiiriyey waxaa la ogaaday inay gadaal ka jeexneedo, iyada ay Ku boodayso, maaragtay, albaabadii oo dhan. Waqallaqat ilalbaab, qallaqat ilalbaab. Culamada markayna barayan waxay yidhaheen hal albaab ma ah, yacni albaabo badanay soo xirtay, kaasay soo xirtay, kii gadaala, kii banaanka, kii daaradda, kii dibadda, kii weynaa, kii soko, wixii oo dhanay soo xirxirtay si arrintan ay u fuliso. Igu soo bood, haddii kale anaa kugu boodayo. Halistaas markii uu la kulmay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam kadib, waa tii la yidhi, maaragtay, iyadaa ka gardarneedoo ninkii markaas la socdo xaakimka ah uu yidhi iyadaa gardaran. Kadib waxaa arrintii Nabiyullaahi Yuusuf ninkii uu ku yidhi, yacni shaydaanka Ilaahay ka magan gal, kadibna arrintaa meesheeda iska dhig. Arrintii markay maaragtay bannaankii ay baxdo, arrin aan la celin karin oo sir fakatay ay noqotay, maxaa dhacay marka? Waqaala niswatun fi lmadiina, niswa fi lmadiina, dadkii madiinada la deganaa oo dumarka ahaa ayaa waxay iyadii ku dhaleecadeeyeen: imra'atu lcasiiz turaawidu fataaha can nafsi. Yacni imra'adii oo casiiska uu qabay, turaawidu, yacni waxay rabootay, fataaha can nafsi, wiilkii yaraa ee gurigeeda ku noolaa ayay naftiisii ka rabooto, maaragtay, ay arrintaas rabti inay ku samayso. Yacni way xaxanteen, xubbiyaa waxeeyey jaceelaa xad dhaafay. Innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Walle naagtaas waxaan u aragnaa mid baadi cad ku sugan inay tahay. Way warkiyaa soo gaaray, way maqashay. Ilaan fuli waxaa la yidhi xantiisa ma mooga, soo maahan? Markay maqashay way siray u degtay. Naagtaas magaceeda waxaa la yidhaahaa Zaliiqa, sida culummada ay nagu bareen. Falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhin. Markay maqashay in arrintan ay jirto, way maaragtay sirtii ay u degtay, gurigay keentay, midooyinay u dhiibtay. Markaasay waactadad lahunna, way u yani iisoo martiyay tiri oo maaragtay martiqaaday u samaysay. Kadibay midooyin u dhiibtay. Waxay tiri Nabiyullaahi Yuusufay tiri marka usoo bax. Waqaalat ikhruj calayhin, usoo bax naagahan ha ku arkaan. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilah. Naagihii ayagii yaaba arrintii ay la weynaato, waxay yidheen maxay ahayd arrintan? Waqadacna aydiyahunna, gacmahoodii ayay maaragtay mididii la dhaceen. Waqulna xaasha lilah, ma hada bashar in hada ma hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Malak waaye maaragtay kan maba ahanba maaragtay bashar. Qaalat maxay tiri marka arrintii marka waxay ka dhigatay mid ay ku qanacdo, yani kalsooni weyn ay ku muujiso. Kadibna ay tiraaho, qaalat waxay tiri fadhalikuna aladii lumtunanii fiih, arrintii maaragtay aad igu ceebaysanayseen ama aad igu xamanayseen oo maaragtay aad igu haysateen, tan ayay ahayd. Walaqad raawadtuhu can nafsi, aniga ayaa naftiisa ka doonay. Fiiriya, fastacsam, wuuna iska kay difaacay oo maaragtay wuu idiiday. Walain lam yafcal maa aamuruhu, haddii waxa aan aniga amraayo, fiiriya handadka iyo manipulationka meesha ku jira iyo bullying. Walain lam yafcal, hadduu samayn waayo, fiiriya, walain lam yafcal maa aamuruhu, waxaan aniga amraayo oo ah inuu iga zinaysto, haddii uu yeeli waayo, layusjananna, waa la shidaa meeshaas, shid ayaa ku jiro, waa la adkeena, waan xabsi ayaan ku waarinaa, maaragta xabsi ayaan gelinaa. Walayakuunan, wuxuuna ahaan doonaa min asaakhiriin, kuwa la duleystay adduunka kuwa ugu xun ah ayuu noqon doonaa. Nabiyullaahi Yuusuf wuu isku qanacsanaa. Marka qofka maskaxdiisa caqliyan abaab wanaagsan oo koritaan uu soo helay oo tarbiya iyo akhlaaq iyo tacliin lagu soo koriyey, si uu uga dhex baxo arrimahaasoo dhan wuu garanaa. Muxuu yidhi? Qaala rabbi sijin, sijinka ayaa, qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigeeyow, assijin, sijniga ayaa iiga khayr badan, axabu ilaya mima tadcuuna, mima yadcuunanii ilayh, waxa ay iigu yeerayso sijinka ayaa iiga khayr badan. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, qisaska markuu qofka barto oo maaragtay diinta uu barto, waxyaabo fara badan oo xuduudkiisa iyo wixii xuduudka kaleenta ka ah wuu kala ogaana. Manipulationkaas marka ambiyadii kusoo dhici jirtay meel walbay ka imaataa. Qofka waxaa wanaagsan marka inuu maaragtay Ilaahay uu ka cabsado, carabkiisana in la xisaabinayo uu ogaado. Wixii sax kugu dhacay saxay kugu dhaceen, inaa ummadda la wadaagto, bulshada la wadaagto, tiraahid ha la iiga dhiciyo ninkan. Waxay leedahay xataa cadkayga ha la iiga soo dhiciyo. Maxaa waa cadka? Yacni wixii dhab kugu dhacay bulshada la wadaag. Midda kale, waddanka waddan dowladeeda uu yahay soo lama dhahooyo, lama dhahaayo waddan dowladeed waa. Maxaa keeni karo qof shakhsi ah, nin xildhibaan ah, markii uu kasoo dacwoodo inaan arrintaas ciyooba dhab aan lasoo siinin labadan qofood, oon maaragtay arrintan la xukmin, oon la ogaanin, oo la baarin? Maanta waddamaa ku noolnahay, qof inuu iska soo fadhiisto xildhibaan hebeloobaa guri ugu xirtay, siduu u yeelay, saanu u yeelay, adoon caddayme iyo maaragtay wax walba aan u haynin.
Ma ku xadgudbi kartaa qof kaleento? Wax walbo qashin qurin oo dhan maaragtay Soomaaliya ka dhaca, qofaa la iska soo qabsanaa, saanu u yeeli, kanuu u yeeli, kanuu u yeeli. Okay, wixii meeshii le looga kala haraa. Iyada hadday dhibano tahay, arrinteedii kor looma qaadayo. Haddii asaga ninkii la fadeexadeysto oo sharaftiisii maaragtay shaarkiisa la wasaqaynayo uu yahay, iyadii lama maaragtay xukumaayo. Waa wax ha socota, qofkii raba ha iska soo hadla. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaalow, Ilaahay inta laga cabsado, maaragtay, qof walbow maaragtay manipulationka dadka kale aa ku samaynaysid, ogow inuu Ilaahay adig kaa goynayo. Yacni muuqaalkaygana intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagaboobo. In salaama walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maxaa idinka baxay idinka? Bal insha Allah commentiyadan isdhaafsanaynaa, igula soo wadaaga. Aad iyo aaday tacajab u leedahay maaragtay in hooyo weyn oo caruur dhashay maanta halkaan ay lasoo fadhiisatay, iyadoo caruurteedii ay dhegaysanayeen, sidaas maaragtay dhalinyaro ahaanay arrintan ay iiga dhacday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.